Wafdi ka socday dowladaha Somaliland ka taageera horumarinta dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka oo booqasho ku yimi Somaliland ayaa maanta si gaargaara kulamo ula qaatay madaxda saddexda xisbi qaran ee Somaliland, UCID, Wadani iyo Kulmiye. Kulamadani gaargaarka ee wafdiga ka socday beesha caalamku ay la yeesheen saddexda xisbi qaran ee Somaliland ayaa waxaa lagaga wada hadlay doorashada wakhtigeeda loo mudeeyey 31-ka bisha May ee sannadan 2021. Xisbiga Kulmiye war-saxaafadeed ka soo saaray kulanka ay la yeesheen mas-uuliyiintani ka socday wadamada beesha caalamka ee Somaliland ka taageera horumarinta dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka oo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga ku mateliyey kulankaasi ayaa waxaa la sheegay in wafdigu ay ammaaneen sida xisbiyada iyo sidoo kale xukuumaddu ay heshiiska uga gaadheen khilaafkii ka taagnaa doorashooyinka, islamarkaasina golaha guurtiduna ay u mudeeyeen xilliga ay dhacayso doorashadu. Waxaanu sidoo kale warmurtiyeedka uu ka soo saaray xisbulxaakimka Kulmiye uu ku sheegay in guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga uu ku mateliyey kulankaasi, Axmed Cabdi Dheere, uu u sheegay wafdiga sida ay uga go-an tahay inay ka hortagaan wax kasta oo caqabad ku noqon kara qabsoomidda doorashooyinka. Sidoo kalena waxaa kulankaasi mid la mid ah wafdigani ka socday wadamada beesha caalamka ee Somaliland ka taageera horumarinta dimuqraadiyadda iyo sidoo kale doorashooyinku ay la yeesheen madaxda labada xisbi mucaarid ee Wadani iyo UCID, waxayna ka wada hadleen arrimo la xidhiidha qabsoomidda doorashooyinka isku sidkan ee wakiilada iyo sidoo kale deegaanka. Kulamadani oo ah kuwa albaabadu u xidhan yihiin madaxda labada xisbi mucaarid ee UCID iyo Wadani kala hadleen, islamarkaasina ay isla qaateen sidii loo sii ambaqaadi lahaa hanaanka qabsoomidda doorashooyinka loo qoondeeyey inay qabsoomaan 31-ka bisha May. Wafdigani ayaa la filayaa inay maalmaha soo socda sidoo kale la yeeshaan kulan ku aadan arrimaha qabsoomidda doorashooyinka. Wafdigani ka socday wadamada beesha caalamka ee Somaliland ka taageera hanaanka iyo horumarinta dimuqraadiyadda iyo sidoo kale doorashooyinka Somaliland ayaa intii ay ku sugnaayeen tan iyo maanta Somaliland waxa ay kulamadoodaasi ay la yeesheen saddexda xisbi qaran kaga wada hadleen sidii loo xoojin lahaa heshiiskii ay saddexda xisbi qaran iyo sidoo kale xukuumaddu ka gaadheen qabsoomidda doorashooyinka.